Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Siduu warkaani ku eegaya Cabdiraxmaan Kulmiye.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa maanta booqday magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimada, amniga, abaaraha iyo taageerida Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulanka kadib saxaafadda la hadlay, isagoo sheegay inay jiraan arrimo muhiim ah oo labada dhinac ay isku afgarteen, taasi oo ay ugu horeyso arrimaha amniga oo maamulka Galmudug inta badan uu la kulmo weeraro ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Maantay waxaana soo booqday halka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryeyna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaan arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in layska kaashado aan isla meel dhignay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo dib u dhiska dalka oo iyadana aan aada isula soo qaadnay, oo mar dhow arrimo muhiima insha Allah ay qabsoomi doonaan. Haddana ay ugu soo horeyso inuu xafiiskii furmi doono UN-ka halkaan ka furmi doono, oo muddooyin aan ka furmin, aan muddo aan furnayn, oo mar dhow xafiiskii howlgeli doono. Haddana shaqadii iyo dhismihiisii iyo hawshiisii lagu guda jiro, arrimo badanna ay xafiiskaasi uu fududeyn doono, uuna noo ahaa muhiim noo ahaa, iyo meelo bartilmaameed ah oo aan isla aragnay iyagana inayn ay ku habboon tahay waktiga si dhaqsaa in iyadana looga howlgeli doono oo gacana laga sii doono. Guud ahaan shirkii maanta iyo kulankii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah. Arrimahaas ay ugu muhiimsanaayeen aan soo marnay ay loo wada hadlay. Kulamo kale oo dhowna ay oo ku saabsan dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay iyo dadaallo la bixi doonaana ay ku xigi doonaan. Aad iyo aadaan SRSG-ga iyo wafdigiisa ugu mahad celinaynaa.
Hawsha muhiimka ah iyo howlaha guud ahaan dalka ay ka hayaan, gaar ahaan Galmudug, iyo mar walba sida ay dhow ay arrimo badan aan iskaga kaashano, ay gacan nooga siiyaan xafiiskan weli gaar ahaan. Marka waxaan leenahay wuxuu noo ahaa kulankaasi kulan wakti ku habboon, baahi loo qabay, ka duwanaa shirar hore, maanta kusoo beegmay, wax badanna looga wada hadlay, ugana gudubnay oo wax badan aan maanta ku nagu qabsoomeen.
Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.